Waa inuu qofku isweydiiyaa: maxaan ku dagaalamayaa? Maxaan u dhimanayaa? Ma shaydaan baan u dagaalamaya mise Allah baan u dagaalamaya? Labadaa midun weeye. Naftaadu waa qaali. Kuwa mashaariicda ku soo qaatay yaani xaaba kaa dhigan. Naftaadu mashruuc maaha. Walaalayaal, geyiga Soomaaliyeed, arliga Soomaaliyeed dagaallaa ka socda. Waa inay isweydiiyaan dadkaa dagaalamaya. Qof kastaaba waa inuu isweydiiyaa: maxaad ku dagaalamaysaa? Qof kasta oo maanta dagaal ku jira, halkanaan kala hadlayaa, fariintaydu ha gaadho. Qof kasta oo jooga jabha qitaaliya, jooga aag dagaal, jooga mid doonaya inuu muxuu ahaye ka qayb galo dagaalada, waa inaad isweydiisaa: maxaad u dagaalamaysaa? Yaad la dagaalamaysaa? Maxaad u dhimanaysaa? Haddii lagu dilo, halkaad ku dambaynaysaa? Naftaadu waa qaali, xaaba yaan lagaa dhigan. Qofku waxa weeye waa inuu noloshiisa oo dhan diin ku saleeyaa. Maxaad u dhimanaysaa? Yaad u dhimanaysaa? Waa inaad ogaataa ciddan ku wadataa ujeedkeedu waa maxay. Ma calan islaam hoostii baad ku dagaalamaysaa mise calan jaahiliyadeed baad hoostii ku dagaalamaysaa? Waa inaad isweydiisaa. Qofka xabadda ridayow, qofka dagaalamayow, maxaad u dagaalamaysaa? Yaan xaaba lagaa dhigan, yaanay xaaba kaa dhigan. Dabadhilifku yaanay xaaba kaa dhigan. Kuwa gumaystaha u shaqeeya yaanay xaaba kaa dhigan. Kuwa lacagaha soo qaatay yaanay xaaba kaa dhigan. Kuwa jidka shaydaanka ku sugan yaanay xaaba kaa dhigan. Kuwa u nool dimuqraadiyad awgeed yaanay xaaba kaa dhigan. Kuwa mashaariicda ku soo qaatay yaanay xaaba kaa dhigan. Naftaadu mashruuc maaha. Dagaalku waa labo, waa laba midun: inaad Ilaahay dartii u dagaalantid iyo inaad shaydaan dartii u dagaalantid iyo wax kasta oo la caabudo Allah sokadii. Wax u dhexeeyaa ma jiraan. Meel saddexaad oo u dhexaysaa ma jiraan. Xaydha jecli, beerka jecli ma jiro. Inaad lugna muslimiinta kula jirtid, lugna gaalada kula jirtid, ma soconayso. Waa inaad ogaataa labadaasunbaa loo dagaalamaya adduunka. Ama waxaa loo dagaalamaya Allah dartii dadka dagaalamaya, ama waxay u dagaalamayaan shaydaan dartii. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili الطaaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashayطaani kana daciifa. Kuwa mu'miniinta, kuwa rumeeyey, waxay ku dagaalamayaan jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan oo Ilaahay dartii bay u dagaalamayaan. Waa mu'miniinta. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, yuqaatiluuna fii sabiili ataaquut, waxay ku dagaalamayaan jidka shaydaanka. Ilaahay aayadda dhammaadkeeda wuxuu ku sheegaya markuu labadaa kala sheegay: faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, xigtada shaydaanka la dagaalamuu yidhi. Awliyada kuwa ay isjecel yihiin ee ay isu hiiliyaan gaalada, ay macooda yihiin, la jirkooda yihiin, ay isku waddo maraan, la dagaalama buu yidhi. Awliyaa shaytaan, kuwa shaydaanka dartii u dagaalamaya la dagaalama buu yidhi Ilaahay. Kuwa aan Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayn la dagaalama. Kuwa muxuu ahaye shaydaanka dartii u dagaalamaya la dagaalama. Kuwa ku xukumaya waxaanu Ilaahay soo dejin la dagaalama. Kuwa islaamka diidan la dagaalama. Kuwa gaalada jecele la jira la dagaalama. Intuba waa awliyaau shaytaan. Waxa weeye waxay awliyaa u yihiin hiil iyo xigto iyo jacayl macooda la yihiin gaalada. Kuwaa la dagaalama buu yidhi. Mu'miniintana uu ka warramay Allah inay u dagaalamayaan inay sarraysiiyaan laa ilaaha ila Allah oo ah kelimatullah alculya, inay islaamnimada sarraysiiyaan, in Ilaahay kitaabkiisa laysku xukumo, in Ilaahay kitaabkiisa arliga laga dhaqangeliyo ayay u dagaalamayaan. Waa Ilaahay dartii, waxayna u hurayaan naf iyo maal oo Ilaahay baa ka iibsaday isla suuraddan ku sheegaya dhammaadkeeda: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna.
Yuqaatiluuna fii sabiili illaah fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Marka mu'miniintu Ilaahay dartii bay u dagaalamaan, gaaladuna shaydaan dartii bay u dagaalamaan iyo wax kasta oo la caabudo Allah sokodii. Cidda u dagaalamaysa dimuqraadiyad, cidda u dagaalamaysa xeerar adduun iyo qaanuun dawli, cid u dagaalamaysa talisyada kufriga oo garab siinaysa, intaasuba waxa weeye waxay ku dagaalamayaan fii sabiili taaquut. Jidku daaquutku waa maxay haddaba? Jidka daaquutku waxa weeye jidka shaydaanka. Sidoo kale daaquutka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo la caabudo Allah sokodii, cid kasta oo la adeeco oo la caabudo Allah sokodii. Qofku waa inuu dagaalamaa litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, si ay kelmadda Ilaahay ay u sarrayso. Kelmadda Ilaahay waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Ilaah ma jiro Allah mooyaane. Allah baa ilaaha. Ilaah waa ka la adeecayo, amarkiisa la qaadanayo, kitaabkiisa la qaadanayo. Ilaahnimada isagaa leh, amarka isagaa leh, xukunka isagaa leh. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Hada huwa sabiilu llah. Jidka Ilaahay waa kaa. Ya ayuha almuqaatil waladii yuqaatil, hal anta tuqaatil fi sabiili illah am tuqaatilu fi sabiili الطaaquut? Limaada tuqaatil? Is'al nafsak. Waa inuu qofku isweydiiyaa: maxaan ku dagaalamayaa? Maxaan u dhimanayaa? Ma shaydaan baan u dagaalamaya mise Allah baan u dagaalamaya? Labadaa midun weeye. Naftaadu waa qaali, mana soo noqonayso, adduunkan ku soo laaban mayso. Waxaad ku dambaynaysaa janno lagu waaro ama naar lagu waaro. Labadaa mid, meel saddexaad oo aad joogaysaa ma jiro. Dooro iminka, iminka doorataa doonaysid. Waa ina doorataa jidka saxda ah. Naftu waa qaali, yaan xaabo lagaa dhigan, xaabo yaanay kaa dhigan. Shayaadiintu iyo kuwa u shaqeeya dawaaqiidka iyo kuwa u shaqeeya talisyada kufriga u shaqeeya yaanay xaabo kaa dhigan ay ku guuraan